Daba gashay, ma soo ogaatay maxay ku dhacday? Sababtoo ah dukumenti dhan, baasboor in la jeexjeexo oo ninka dhan dukumenti waxaas macnaha dee caqliga markii laga shaqaysiiyo dee wax fudud ma aha. Maxay ku timi arrinkan? Ma daba gashay? Sababtoo ah dee ninkan baasboorkiis dhan baa la jeexay. Maxay ku dhacday in baasboorka waa taqaanaa, waa midka lagu safro, waa midka wadamada lagu kala tago. Marka sababta maxay ku dhacday? Ma daba gashay arrinkan? Ma soo ogaatay?
Yaxbul, arrinta waxaan u kala qaaday kow oo caafimaadka ah, labo oo ah wixii dhacay. Marka hadda waxaan ku jirnaa marxaladdii qofkan caafimaadkiisa, qofka bini'aadanka caafimaadkiisa wax walba ka weyn, marxaladdii inaan dejinno familkiisa kulligood uu la kulmo intuu habiga ku yahay, inaan la tacaalno horta kow caafimaadkiisa, dabadeedna dukumentigiisa la galo oo ah in go homeka loo diyaariyo. Ma kula tahay inay sahlan tahay in baasaboor la jeexo? Baasaboorkan dowlad baa leh, dowladdii lahayd way raadinaysaa cidda jeexday, say ku jeexday, meesha lagu jeexay. Wax marka easy ah oo iska fudud ma ahan, oo iska si sahla lagu baabi'in kara maaha. Ciddii jeexday, cid kastoo jeexday waa cid imaan doonta miiska lagu wada hadli doono oo ay dowladdu ku daba jirto. Marka arrintan laba dowlad baa iska kaashanaysa, maaha waxa TikTok iyo lagu dhammayn kara maaha. Marka maaha wax easy ah. Sidaas la adligeed waxaad mar walba ka magaciisa ahaataan ama ka baalki ahaataan, yani ka shaki la'aanaataan, cid kasta oo jeexday baasaboorkaas waa lagu daba jiraa.
Waa ku fahmay. Haa, waa ku fahmay. Macnaha aniga hadalkii mid waxa weeye in dee maadaama baasaboorka jeexay aan aragtay in la jeexay, cidda jeexday dee in la keeno oo waayo u jeexeen ay macnaha ay caddeeyaan, sababtoo ah iska jeex ma aha baasaboorka waxaa lagu jeexay, waayo lagu jeexay. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Marka arrintaas inaad soo xaqiijistaan, maxaa Cabdiqaadirow, baa muhiim ah, sababtoo ah baasaboorka waxaa lagu jeexay oo waxa keenay baa la rabaa.
Horta labaa kala jira. Waxaa jira wax la yidhaha xaqiiq iyo fasiraad baa kala jirta. Xaqiiqda waxaa jira waxyaalo hadday noqoto in xaqiiqda lagu jeexay guriga uu ka yimid uu ku soo degay, hadday noqoto cidda jeexday yay tahay, sababta raalli ahaada, khad baa iga soo dhexgalay, raalli ahaada. Arrintaas waa arrin aan dabageli doono waaye oo aan ku daba jirno, markay soo dhammaystirantana aanu la wadaagi doono cidda ay khusayso. Laakiin marxaladda hadda aan la joogo waxaan xoogga saaraynaa oo mas-uuliyadduna amraysaa inaan caafimaadka xoogga saarno.
Jabrasida.
Hayax bulo ku soco.
Haa, maxaa Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa weeye, niow Omar intuu fiidada soo duubayey, intii uu meeshaa joogay, intii iisha maalintii ugu dambeysay, maalintii ugu horreysayba oo shalay u dambeysay, xalay u dambeysay leefkiisa, nin dharkii qabay weli qabaa. Sababta ninkaas loo dayacay oo dharkii loo bedeli waayo, haddii aad run sheegaysaan, maxay ku dhacday niyo?
Maalintii la saaray ambalasta oo ahayd Khamiista oo Jimcada soo gelayso, waxaa la geeyey isbitaalka degdega ah. Isbitaalka degdega ahna wuxuu ku rifeer gareeyey isbitaalkan kaleeto. Markii la sii waday wuxuu yidhi ma dareemayo seef inaa ahay. Familkiisa hoose xitaa uu iska reebay. Waxaan u caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, aniga iyo wiilka kaloo Cabdullaahi Xarfalya maantana waa idiin sheegay, waana ku celinayaa inaanu shalay maaha doraad aanu u geynay dharkiisa qayb ka mid ah. Laakiin qofka in dharka loo geeyo ma aha inaa adigu u gelisid.
Yaxbulo, commentiga xirin.
Commentiga wax micno la kuma qornay, waxaa weeye ciyaal fay baa ka wada buuxe.
Waraa Jabra, dad baa mudarada xiraya dee furaya dani maaha dee waxaa kuma mashquul aniga.
Adiga Adiga yaxbul, isku filan soo qo, isku filan soo qo, isku filan soo jeed.
War waxaa kama mashquul anaga Jabrow, cunaaba cunaynaaye sida maxaa Cabdiqaadir.
Maxaa qadar isku filan waa caadi soo maaha?
Ha, fiiri abo, Fiqi soo qabo, yarka Fiqi u qorantahay soo qabo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa information inta ku filan waa.
Maxamedo, in adeer macaan, aan meelahan oo kalena ka hadla ma jeclo, laakiin adeerow arrimaha TikTok nin mas-uul ha tahay, meeshaana jambali edab daraa ka socdo, tolka waa la isku diraa. Meeshaan oo kale in adeer macaan ha ka hadlin, isaga deg. Gabar reexisiba ahay, wanaagaagan jeclahay. In adeer waxaan wax kuu qalma maaha meeshan.
Waa mahadsan tahay abay, aada u mahadsan tahay.
Ha, nimanka wax wanaaga kuma wada, inuu dhiiqo dhiiqo TikTok ka socoto inuu labada lugood kuu geliyo rabaa, wax kale ma rabo in adeer macaan. Marka waxaa Anaga kaa dabageenayn in adeer TikTok dambe yaa kugu arag, please.
Waa mahadsan tahay.
Dadkan dad qashina waye.
Aada u mahadsan tahay.
Tolnimo ma yaqaanaan.
Aada u mahadsan tahay, isku filan.
Thank you.
Aada u mahadsan tahay.
Waxaan ha ka hadlin in adeer, ha ka hadlin, Ilaahan kugu dhaariyay, meesha ka deg, ha ka hadlin mar dambe. Deg, ha ka
Aada u mahadsan tahay. Waa ka horeynaa wixii jambal wada iyo wixii hoos ka sii wada iyo wixii kor ka sii wada, ayagoo dhalan baana dhalannay, waana ka caqli badannahay. Wixii daacadana waa la shaqaynaynaa. Ka soco.
Maya, inaaba la hadashidba dadka noocaana TikTok aaba u jawaabtidaaba qalad ahba, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay abay, aada.
Munaasabkaaga ma aha.
Isku filanay, aniga ma soo qasbin, asaa ila soo hadla aniga ahaan.
Do idinkaa soo qasabteen, meesha soo saarteen dadka tolkaa isku dirina, meesha ka deji ninkaan niyow.
Ma soo qasbin, asagaa meesha taagan, haa la weydiiyey. Maxaad Qaadiro ma soo qasbin?
No, I know ninka xala dhan ka shaqeynaya, waxaan waa ogahay ani.
Maxaad Qaadiro waa maanaa kusoo raadi mise
Jabro, Jabro, sug abay, ikaadi Jabro. Horta nin dhalinyaraa tahay. Aniga si fiicanna waa kuula socdaa. Marka waxba dumarna iyo conflictiye iyo wax kalena inaad iyo maaragtay gacan bidixayn iyo waxaasoo dhan ka dhammow. Su'aalaha si waafi ah oo nadiif ah Niyaddaada.
May. May, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey.
Firi, dhegeyso, aan dhammaysto. Waa markii igu horreysaan ku yidhi, waana kugu sharfay, maadaama aan markii igu horreysa kugu sharfay noloshayda oo adiga Yaxbul aan idinku sharfay. Waxaan rabaa waxba aniga maaragtay over smartinka iyo qofku inuu xogaa isu maleeya inuu ka caqli badan yahay, waxaasoo dhan ka dhac. Su'aalaha wixii dadka wax u bayaaninaya oo nadiif ah ka hadal. Waxba aniga layga qaadi mayo maanta oo dhan. Waxaas waa ka horreynaa. Maanta oo dhan qoraal la soo qoray iyo waxa waxba ma bedelaya, xogtii baa haynaa.
Maya, dadka qoraalka soo qoraya iska daa. Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga macnaha kusoo raadiyey oo kula soo hadlay mise adaa ila soo ugu tiri, "Jabra, barnaamijkana dad badan si xun uga hadleen, waxaa u baahanahay inaan qolkaada kaga hadlo"?
Waa wada hadalnay labadayadu. Adigana igamaada horeynina, Yaxbul baan wada hadalnay markii horeeto. Marka adna qoraal waad ii soo qortay oo telefonkaaga waad ii soo dirtay. Marka mushkilad male, micnaha qaabkaan u xiriirnayba waanu xiriirnay. Waxba hadda gabadha ha la ficiltamine.
May, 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 May.
Ka soco. Gabadhu
May, wax ficil leh ma jiro, Yaxba loogu soco.
Maya, horta maxaa Cabdiqaadirow, in adeer macaan waxaan
Yaa balo, ninkaan su-aalaha iyo jambalka wada jooji, ninkaaneeto nin mas-uul waa, waxaana kama warqabo. You need to stop.
War maxaa Cabdiqaadir, gabadha la hadal bal abay, waa maxay isku filan jambalka waxaa sheekeynaysa?
Wiilkan su-aal dambe ha weydiin haddee tolnimo jirto faraha.
Haddana adeer waa maxay dee yaa qasbay? Maxaa Cabdiqaadir, yaa adeer miyaa lagu soo qasbay? Ninkaasaa meesha joogay, caadi waa su-aalaha weydiinaynay, uu ku qanacsanaaye. See wax u jiraan? Maxay tahay jambalka ka sheekeynaysa gabadha maanta o dhan? Maxaa Cabdiqaadir, way maqashaa? Su-aalaha weydiinaynay, ninkaas su-aal caadi ugu jawaabay dee si wax jiraan ka hadlaynay. Jambalkaan iyo waxaan anuu garanayo isku filan meesha ka socdaan ee waxaa ka sheekeynaysa inaad argacaliso anaga hanugu xadgudbin adeer maanta. Maxaa Cabdiqaadir, in adeer jambal iyo waxaan anigu ma fahmaye. Halkaan barnaamij baa ku socday, barnaamijkaan su-aalo caadi ku weydiinaynay, adna waa ka jawaabaysay. Marka inaad argaclan dhowr su-aalood baa ku weydiiyey, si caadina waa uga jawaabtay.
Kolley su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye in adeerow ninka hadda goormee uu ku laabanaya waddankiisa aa u qorshaysan?